Markii Soomaaliya uu ka curtay roobka guga oo ah mid ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadu, waxaa barbar socotay waxyeelo ka dhalatay roobka. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen qorshaha ka falcelinta fatahaadaha Soomaaliya ee 2020 oo lagu magacaabo Soomaaliya Flood Response Plan, waxaana ku gacan siinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada hoostaga, waxaana looga fadhiyaa ka jawaabidda baahiyaha dad ku dhow 1 milyan oo qof oo ay saameeyeen fatahaadahaasi iyo daadad ka dhashay roobabkii guga ee sanadkan. Abril oo ah bisha afraad ee sanadkan wixii ka dambeeyey fatahaadahani waxa ay sababeen barakac ballaadhan, dhimasho, burbur hantiyadeed iyo weliba waxyeelo soo gaadhay kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna saameyn ku yeesheen ilaa 29 degmo oo ka tirsan wadanka Soomaaliya. 415,000 oo qof oo ka mid ah 918,667 qof ee ay saameeyeen fatahaadahani waxa ay ka barakaceen guryahooda. Ugu yaraana 29 qof ayay roobabkani waxa ay ku dileen meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Hay-adaha samafalka ayaa waxa ay kaashi la sameynayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxayna doonayaan in xilligan sare ay u qaadaan howlaha gargaarka. Qorshahanka falcelinta saameynta fatahaadaha waxaa ku kacaya adduun lagu qiyaasay 59,000.85 milyan oo dollar, waxaana loogu howlgalayaa muddo 3 bilooda. Qaybaha wax looga qaban doono qorshahan ayaa waxa ay hay-aduhu ku sheegeen inay ka mid yihiin dhanka hoyga, gargaarka aan cunnada ahayn, biyaha, adeega fayadhowrka ee 400,000 oo qof, waxaana sidoo kale lagu dayactiri doonaa agabyadii kala duwanaa ee ay roobabku soo gaadhsiiyeen burburka, kuwaas oo ay isticmaali jireen bulshooyinka danyarta ah ee aan awoodin in xilligan dib ay ula soo noqdaan. Howlahan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona ilaa 277 kaam oo ku yaala dalka oo dhan, wuxuuna sidoo kale gargaar cunno oo deg deg ah gaadhsiin doonaa ilaa 200,000 oo qof oo ku nool goobaha ay fatahaaduhu saameeyeen, halka adeeg caafimaadna la tilmaamay in qorshahan ay ku heli doonaan dad gaadhaya 300,000 oo qof oo ku kala sugan goobo kala duwan. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan qorshahan ka howlgalkiisa la bilaabo. Haddii sidan ay sii socotana, waxa ay sheegeen in dhibaato ay la kulmayaan dadka aan ka dheeraanin biyihii fatahaaduhu ay keeneen, waxayna sidoo kale caddeeyeen in xaaladda caafimaad darre ee goobahaasi ka dhalan karta ay noqon karto mid sii badin karta tirada dhimashada oo xilligan 29 ruuxa. Ciida Rusmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.